Uu fashilmay, inuu ku fashilmay inuu dadka mideeyo, inuu ku fashilmay inuu shuruucda dalka ilaaliyo, inuu ku fashilmay inuu dalka doorashooyin ka qabto, inuu ku fashilmay inuu dalka sumcadiisii dabadda uu ilaaliyo. Maanta Madaxweyne Muuse waqtigii sharciga ahaa ee la doortay waxa uga dhiman wax ku siman 62 ama 61 maalmood. Waxaa kale oo xaqiiqo ah in aanay jirin duruuftii dastuurku fasaxayay ee muddada madaxweynaha loogu kordhinayay. Kan waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 83aad farqadiisa shanaad oo keliya ayaa dastuurka ka hadasha kororhsiimada madaxweynaha. Qodobkaasi waxa uu leeyahay haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada, aada halkaa iyo halkaa shacbiga Somaliland ha ugu fiirsadaan, haddii.